بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال أبو عبد الرحمن النسائي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: آخر وقت العصر. هذا midkani bayaanu aakhiri waqti alcasri, waqtulcasriga aakhirkiisii, aakhirkaa caddayntiisii ayuu u baab yahay. Halkan sheekha raximah llahu tacaala wuxuu uga hadli doonaa axaadiistii nabigeenu sala allahu calayhi wasalam uu ku caddeeyey wakhtiga ugu dambeeya ee casirka la tukan karo. Marka sheekha Nasaa'i raximah llahu tacaala aakhir waqti alcasri wuxuu ula jeedaa aakhiru lwaqti almustaxab ayuu ula jeedaa, yacni wakhtiga ugu dambeeya ee sunnada ah oo in laga daba mariyo aysan wanaagsanayn casirkii ayuu kala jeedaa. Ee kalama jeedo aakhiru waqti alcasri, waqtigii casirka wixii ka dambeeyey aan la tukan karin ulama jeedo Nasaa'i raximah llahu tacaala. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah llahu tacaala: akhbaranaa Yuusuf bnu Waadix, waa basriyun hiqa, infarada bihi الnasaa'iyu. Imaamu Nasaa'i keligii unbaa wax ka wariyey, walaysa lahu fi sunani Nasaa'i ila hada alxadiis. Qaala xadahanaa Qudaamatu yacni bna Shihaab, Qudaamata bna Shihaab albasriyu saduuq, can Burdin, wa huwa Burd bnu Sinaan Dimashqi, saduuqun laakinahu rumiya bilqadari, waxaa lagu eedeeyey qadariyada bidcada inuu ka tirsanaa. Can Caطaa'i bni Abi Rabaax, makiyun hiqat faqiih, can Jaabir bni Cabdillahi alansaari ana Jibriila ata annabiya, Jibriila nabiga u yimid sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, yucallimuhu xaal Jibriil nabiga uu barayo sala allahu calayh wasalam mawaaqiita salaati, salaadda awqaadeedii uu barayo. Fataqadama Jibriilu, Jibriil wuu hormaray isagoo imaam noqonay, wa rasuulullaahi, rasuulka allena sala allahu calayh wasalama khalfahu, Jibriil gadaashiisuu ahaaday, wannaasu dadkiina, yacni naaska waxaa loola jeedaa saxaabatu rasuulillaah, rasuulka alle sala allahu calayh wasalam saxaabadiisiina khalfa rasuulillaahi, rasuulka alle sala allahu calayh wasalam gadaashiisa ayay iyaguna ahaadeen. Xadiiskani markaa kama dhalanayo mas'alada ah, yacni see u ansixi alqudwatu bilma'muum. Nabigu asagaa ma'muum ahaa oo loo imaam ahaa sala allahu calayh wasalam. Ruux marka isagii loo imaam yahay see loogu dayday? Yacni masaladaasi waxaa weeye culimmadu waxay uga jawaabayaan: asaxaabatu maa kaanuu yarawna Jibriil, saxaabadu Jibriil iyagu ma arkaynin. Marka imaamkooda rasmiga ah oo ay arkayaan sharciyan waa rasuulka sala allahu calayh wasalam, maadaama iyagu aysan u jeedinba Jibriil, nabigeenna unbaa arkaya sala allahu calayh wasalam. Wannaasu dadkiina khalfa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Fasalla duhra, Jibriil duhuruu tujiyey, yacni rasuulka sala allahu alayh wasalam duhuruu tujiyey xiina zaaqat ishamsu, qoraxdu markay ka leexatay can kabidi samaa, can wasadi samaa, bartamaha samada markay ka leexatay. Wa ataahu Jibriil waa u yimid rasuulka sala allahu calayh wasalam xiina waqtigii kaana dillu, hoosku markuu ahaaday midla shaksihi, shaksigiisa oo kale markii hoosku ahaaday, qof walba mukaawdiisa iyo shaksiyaddiisa oo kale iyo hoosku markay isku cabir ay noqdaan ayuu u yimid. Fa sanaca Jibriil wuxuu sameeyey kamaa sanaca, sidii markii hore uu sameeyey oo nabigu imaam u noqday sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Fataqadama Jibriilu, Jibriil markaa uu hormaray, walxaal rasuulullahi, rasuulka allena sala allahu aleyh wasalam khalfahu, Jibriil gadaashiisa uu yahay, wannaasu dadkiina khalfa rasuulillaah, rasuulka alle sala allahu wasalam wabaaraka calayhi gadaashiisa uu yihiin. Fasalla alcasra, casriu markaa tujiyey nabiga sala allahu aleyh wasalam. Uma ataahu, mar kaleu haddana Jibriil u yimid rasuulka sala allahu aleyh wasalama xiina wajabat ishamsu, qoraxdii markay dhacday ayuu haddana Jibriil u yimid rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Fataqadama Jibriila hormaray, walxaal rasuulullahi sala allahu aleyh wasalam khalfahu, khalfa Jibriil, wannaasu khalfa rasuulillaah sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Fasalla almaqrib, maqrib uu tujiyey markii marka yacni gobolkii markii uu dhacay ayuu maqrib uu tujiyey. Uma ataahu, mar kaluu haddana u yimid, mar kaluu haddana usoo laabtay xiina gaaba shafaqu, markii nuurkii markuu dhacay, guduudkii cirka markuu dhacay ayuu haddana u yimid. Fataqadama Jibriila hormaray, walxaal rasuulullahi sala allahu alayh wasalam khalfahu, Khalfa Jibriil, Jibriil gadaashiisii uu yahay, wannaasu dadkiina khalfa rasuulillaahi yihiin sala allahu alayh wasalam. Fasalla alcishaa'a, cishuu haddana tujiyey. Uma ataahu Jibriil, nabiga waa u yimid sala allahu alayh wasalam, xiina inshaqa alfajru, bimacnaa talaca alfajru, fajarkii markuu dilaacay oo waagii uu baryay oo salaaddii subxiga la gaaray. Fataqadama Jibriilu warasuulu llahi sala allahu alay wasalam khalfa, wannaasu khalfa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Fasallaa alghadaadu tujiyey, yacni salaata subxiyaa loola jeedaa hadaad. Uma ataahu Jibriil, nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ayuu u yimid alyowma athaani, maalintii labaad ayuu haddana ku soo laabtay, xiina waqtigii kaana dillu rajuli, ninka hooskiisu markuu ahaaday, midla shaksihi, ninka mukaawdiisoo kale, muuqaalkii iyo hooskii markay isla cabir ay noqdeen ayuu haddana u yimid. Fa sanaca Jibriil midla maa sanaca bilamsi, shalay markii sidii uu sanceeyey oo kale ayuu haddana sidii oo kale ayuu sameeyey. Fa sallaa adduhra, duhr ayuu markaas uu dujiyey, yacni shay walba iyo hooskiisii markay isku cabir ay noqdeen. Riwaayadan saan soo marnana waa riwaaya mu'awala calaa madhabi aljumhuur, leannu markaa waaba duhurkiiba wuu tegey, waxaa loola jeedaa bimacnaa faraqa, waa ka faaruq noqday. Uma ataahu, haddana mar kale u yimid, xiina waqtigii kaana dillu rajuli, ninka hooskiisu markuu ahaaday, midla shaksayhi, labadiisa mukaawoo kale markuu noqday, yacni labalaabkii shakhsiyaddiisa iyo hooskiisu markay isku laba jibaarmeen ayuu yimid. Fa sanaca Jibriil, haddana wuxuu sameeyey, kamaa sanaca bilamsi, shalay siduu sameeyey oo kale ayuu sameeyey. Oo yacni shalay markii hore wakhtigii uu dujinayey howsku markuu midlaynkiisii labadiisii shay uu gaaray ayuu markan casirkii tujiyeyoo waa wakhtigii hore xoogaa dibu uga dhacayo. Uma ataahu, haddana waa u yimid Jibriil rasuulka sala allahu alayh wasalam xiina wajabat ishamsu, qoraxdu markii ay dhacday ayuu haddana u yimid. Fa sanaca kamaa sanaca bilamsi fasalla almaqriba, sidii shalay uu sameeyo haddana Jibriil sameeyo, maqrib uu tujiyey. Wuxuu yidhi marka saxaabigii Jaabir: fa nimnaa, waan seexannay, uma qumnaa, haddana waa ka soo kacnay hurdadii, uma nimnaa, haddana waa seexannay. Intaas nabigay sugayaan, cishihii ka sugayaan sala allahu alayh wasalam. Uma nimnaa, haddana waan seexannay, uma qumnaa, haddana waa ka soo kacnay hurdadii. Fa ataahu, markaas ayuu u yimid Jibriil nabiga sala allahu alayh wasalam. Fa sanaca kamaa sanaca bilamsi, sidii shalay uu sameeyey oo kale ayuu markaa uu sameeyey, oo Jibriila markaa hormaray nabiga sala allahu alay wasalam, ma'muum loo noqday, dadkiina gadaashiisii ayaa rasuulka sala allahu alayh wasalam ay safanayeen. Fa sanaca, wuxuu sameeyey Jibriil, kamaa sanaca bilamsi, fasalla alcishaa'a, cishuu dejiyey. Cishahan marka markan dambe dibuu uga dhigay wakhtigii hore, lannu riwaayadan kamaa sanaca bilamsi fasalla alcishaa, yacni xiina dahaba thuluthuleyl, thuluthuleyl alawal markuu tegey. Markii horena, maalintii horena, habeenkii horena waxay ahayd markuu tujinayey wuxuu u yimid xiina gaaba ashafaqu, markii guduudkii cirka uu baaba'ay uu habeenkii hore cishaha tujiyey. Habeenkaana markuu soo laabanayana dibuu u dhigay cishihii. Waa ishaaro yacni la ishaarayo labada waqtiba in cishaha la tukan karo. Fasalla alcishaa, cishuu haddana tujiyey, yacni xiina dahaba thuluthuleyl, kamaa fii riwaayatin ukhraa, sida riwaayo kale lagu caddeeyey. Thuluthuleyl, habeenka saddex meelood markii loo qaybiyo hal meel markay soo tagtay ayuu habeenkan dambe cishihii tujiyey. Uma ataahu, haddana waa u yimid Jibriil nabiga sala allahu alayh wasalam xiina imtadda alfajru, ay taala alfajru, fajarkii markuu dheeraaday oo wa asbaxa, uu markaas subaxaystay, bimacnaa dakhala fi sabaax, xilligii subxii waagii si fiican uu u baryey Jibriil uu nabiga u yimid sala allahu alayh wasalam. Walxaal ayuu u yimid annujuumu, xidigihii, baadiyatun ay daahira, xidigihii weli cirkii ka muuqda ayuu u yimid. Mushtabikatun, xidigihii ay isdhex galeen, weli xidigihii ay isku dhex jiraan, laakiin waagii si fiican uu u baryey. Waa wakhtigii salaadda subxiga shalay uu dujiyey wakhti xoogaa ka dambeeya ayuu markan u yimid oo dhulkii uu si fiican u caddaaday. Fa sanaca Jibriil kamaa sanaca bilamsi, sidii shalay oo kale uu imaam ugu noqday. Fasalla alghadaata, haddana wuxuu tujiyey salaaddii subxigii. Huma qaala, markaasuu Jibriil wuxuu yidhi: maa beyna haatayni salaatayni waktun, labadan salaadood inta u dhexaysaa wakhtigu ahaaday.
Oo duhurkiina waxaa weeye wakhtiguu tujiyey, markii dambena uu usoo laabtana wakhti kale uu tujiyey. Cishihii maruu soo hormariyo, markii guduudku uu dhacay oo cirka uu ka baaba'ay ayuu mar dujiyey, marna haddana wuxuu dujiyey thuluthuleyl alawal ayuu cishihii tukiyey. Yacni wuxuu ishaari intaasba in salaadaha awqaadda u dhexeeyaba in markaa salaadaha lagu tukan karo. Marka halkaas waxaanu ka fahmaynaa tarjamadii Nasaa'i raximahu llahu tacaala uu tarjamaystay aakhiru waqti alcasri, ulajeeddadii aa noo caddaanaysa marka, yacni inuusan ula jeedin aakhiru waqti alcasri waqti guruubu shamsi ulama jeedo, aakhiru waqti shamsi waqti alcasri guruubu shamsi ulama jeedee, wuxuu ula jeedaa yacni waktiga mukhtaarka ah ee mustaxabiga ah ee la sunneeyey oo dib in looga dhigo aysan fiicnayn, dib in looga dhigo aysan fiicnayn ayuu ula jeedaa. Xadiiskuna waa xadiis saxiix. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacaala: man adraka ragcatayni min alcasri. Haadaa midkani baabu man adraka, baabu xukmi man, shaksi xukunkiisii ayuu u baab yahay, shaksigaasoo adraka ka soo gaaray ragcatayn. Nusqadiina masaasuu idin dhiga ninka ragcatayn. Hoos wuxuu ka ishaaray fii ixdaa nusakhi nidaamiya rakcatan. Nusqooyinka nidaamiyada ah nusqo waxaa ku sugnayd rakcatan, baabu man adraka rakcatan min alcasri. Oo axaadiistuna waxaa weye waxay tilmaami ragcataynna waa ku yimid axaadiistii, ragcatanna waa ku yimid, labada riwaayaba axaadiista way ku yimaadeen. Haadaa midkani baabu bayaani man, shaksi xukunkiisii caddayntiisii ayuu u baab yahay, shaksigaasoo adraka ragcatayni, laba ragca ka soo gaaray min alcasri, nusqo kalena ragcatan waaxida, hal ragca ka soo gaaray min alcasri. Yacnii hadalkan sheekha ulajeeddada uu ka leeyahay, wuxuu doonaya sheekhu halkan inuu ka caddeeyo maadaama casirkii uu ku dhex jiro uunbuu sheekhu mas'aladii casirka ku khaas yeelay mooye, masaladu waa caam, masaladu waa caam oo jamiicu salawaat wey. Salaadaha dhan qofku haddiiba wakhtigii hal ragca uu ugu dhaco, baaqi rakacaadna khaarij alwaqti, ragcooyinka intii kalena wakhtigii bannaankiisay uga dhaceen, hal ragca waxay ugu dhacday wakhtigii gudihiisii, fa hiya salaatu adaatin laa qadaa. Salaaddaa sheekhu wuxuu noo sheegi doonaa in aysan qado ku ahayn oo shaksigaas adde ay tahay oo salaaddii uu iska bixiyey, waajibka salaaddaasi waa ka dhacay, qadana ma aha, qadana salaadaasi ma aha. Masaladaasuu rabaa sheekhu inuu noo cadday. Masaladu waana caame, wuxuu sheekhu casirka ugu khasisay liannahu abwaabtii casirkuu ku dhex jiraa, isagaa wuxuu ku dhex jiraa awqaaddii casirka inuu caddeeyo, laakiin masaladu waa caam, salaadahoo dhan wey, shanta salaadood oo dhan, ama subxigii, duhurkii, casirkii, maqribkii, cishihii, marba haddii ay wakhtiga hal ragca ay kugu dhacdo, ragcooyinka kalena khaarij alwaqti ay kugu dhacaan, salaaddaas waxay ku noqonaysa salaad adaa ee qada ma aha, waajibkiina uu kaaga dhacay. Masaladaasuu rabaa sheekhu marka inuu noo sheego. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacaala: akhbaranaa Moxamed bn Cabdilacla asancaaniyu albasriyu hiqa, qaala xadaثana Muctamir bnu Sulaymaan ibnu Darkhan albasriyu hiqa, qaala samictu Macmaran wamacmar bnu Rashid albasriyu hiqatu habtu can ibni Daawuus wa Cabdullaahi. Owlaad badanuu sheekhu lahaa, laakiin Cabdullaahi yaa muxadidka ahaa, waxaa muxadidka Cabdullaahi ahaa. Cabdullaahi bnu Daawuus waa faqiihu ahli alyaman, waa hiqatun. Can abiihi, aabbihiisuu ka wariyey Daawuus, Daawuus ibnu Kaysaan waa yamaaniyun hiqatun faqiih. Can ibni Cabaasin can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu can الnabiy sala allahu waslm wbaaraka caleyh qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxu uhi: man adraka ragcatayni, laba ragca qofkii ka soo gaara min salaati alcasri, salaaddii casirka qofkii laba ragca ka soo gaara qabla an taqruba ashamsu, qoraxdu intaysan dhicin, ow amase ragcatan ama hal ragca ka soo gaara min salaati subxi, salaaddii subxiga hal ragco wakhtigii ka soo gaara qabla an tadluca ashamsu faqad adraka, qoraxdu intaysan soo dhalan uu salaaddii subxiga hal ragco wakhtigii uga dhacday, ragcadii kalena khaarij alwaqti ugu dhacday, faqad adraka, salaaddaas waa haleelayuu yidhi rasuulku sala allahu wasalam mubaaraka caleyh. Marka axaadiistan sheekh wuxuu u deliishanayay lianna khusuusiyat alcasri uu ka hadlayey, khusuusiyat alcasri unbuu ka hadlayey mooye, waxaa soo arooray axaadiis mas'alada caam ka dhigaysa oo Bukhaari iyo Muslim labaduba ay warinayaan oo axaadiisu saxiixayn ah, man adraka ragcatan min asalaati faqad adraka asalaa, xadiiskii Bukhaari iyo Muslim ay warinayeen, man adraka ragcatan min asalaati, hal ragco qofkii salaad ka soo gaara. Marka riwaayadaas oo shaykhaynka, riwaayatu shaykhayn, waxay masalada ka dhigtay caam, Qofkii hal ragca ka soo gaara salaaddii, aya salaad noocay doontaba ha noqotee, faqad adraka salaata, inuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam, salaaddii qofkaasi wuu haleelay, wuu soo gaaray. Xadiiskuna waa xadiis saxiix oo Muslim ayaa saxiixa ku wariyey, xadiiska Nasaa'i hadda uu noo sheegayo. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah llahu taala: akhbarana Moxamed bn Cabdilacla, waa sheekh haddaan asaabiq fi lisnaad, sheekh haddaan soo marnay. Qaala xadaثana Muctamir asaabiq fi lisnaad qaala samictu Macmaran asaabiq fi lisnaad can Zuhri Moxamed bni Muslim azuhriy almadaniyu hiqat alxuja can Abi Salama bni Cabdiraxmaan bni Cawf almadaniyu hiqa can Abi Hurayrata can الnabiy sala allahu alيh wasalam qaala rasuulka ale sala allahu alيh wasalam wuxuu yidhi: man adraka ragcata min salaati alcasri, hal ragca qofkii ka soo gaara salaadda casirka, qabla an taqiiba shamsu, qoraxdu intaysan dhicinin, ow amase ragcatan min alfajri, salaaddii subxa hal ragca ka soo gaara, qabla duluuci shamsi, faqad adraka, salaaddaas wakhtigeedii waa soo gaaray uu yihi rasuulku sala allahu alay wasalam. Xadiiskuna waa saxiix isagu. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah llahu tacala: akhbarana Camru bnu Mansuur annasaa'iyu hiqatu habtu qaala xadaثana Alfadl bnu Dukayn alkuufi athiqatu habtu qaala xadaثana Shaybaan, waa ina Cabdiraxmaan wey basriga naxwigaah, Shaybaan ibnu Cabdiraxmaan albasriyu hiqa can Yaxyaa. Shaybaan hadduu Yaxya ka qaado, Shaybaanu can Yaxya kada Mucaawiya fabnu Abi Kathiirin daa yaa baaqiya, aan ku soo qaadanay manduumadii aan ku soo qaadanay. Shaybaan hadduu Yaxye ka qaado, Yaxyahaasi laazim waa Yaxya bnu Abi Kathiir alyamaamiyu albasriyu hiqatu habtu, saasaan Bukhaarigana qaacidadaasan ku socan jirnay. Qaala xadaثana Shaybaanu can Yaxya can Abi Salama asaabiq fi lisnaad ina Cabdiraxmaan ibni Cawf wey madanigii hiqaha can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu wasalam wbaaraka caleyh qaala rasuulku sala allahu alيh wasalam: idaa adraka axadukum, axadkiin hadduu ka soo gaaro awala sajdatin ay awala rakca, bidaliili riwaayaati saabiqa, oo in sajdada loola jeedo hal ragca loola jeedo waxaa noogu daliila riwaayaadka haddaan soo marnay, riwaayaadka haddaan soo marnay daliil noogu ah. Idaa adraka axadukum awala sajda, ragcada ugu horreysa qofka hadduu soo gaaro, ragcadaasoo min salaati alcasri ka mid a, qabla an taqruba shamsu, qoraxdu intaysan dhicin, haddii hal ragca salaaddii casrika uu ka soo gaaro, falyutima salaatahu baqiyata salaatihi, salaaddiisa inta kaloo ragcaah baaqiga ka ah ha taam yeelo yuu rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Waidaa adraka awala sajdatin, ragcada ugu horreysa hadduu ka soo gaaro, ragcadaasoo min salaati subxi ka mida, qabla an tadluca shamsu, falyutima salaatahu, qoraxdu intaysan soo dhalan hadduu salaadda subxiga hal ragca ka soo gaarana salaaddiisa ha dhammaystirto yuu rasuulku sala allahu alay wasalam. Xadiiskana waa saxiixu Bukhaari ayaaba saxiixiisa ku wariyey. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacaala: akhbaranaa Qutaybatu bnu Saciid bn Jamiil albaqlani athiqatu alxuja can Malik bni Anas imaami daari alhijra almadaniyu hiqatu habtu can Zayd bni Aslam, huwa madaniyun hiqa, Zayd bn Aslam waa madani hiqa, can Caطaa'i bni Yasaar madaniyun hiqa saaxibu mawaacid, waa magaalada Madiina wacdiga ka jeedin jiray, saaxibu mawaacid culimadu yaqaan, wacdiye uu ahaa. Wa can Busri bni Saciidin madaniyun hiqat jaliil. Wa can ilacraji, waa Acraj Cabdiraxmaan bni Hurmus almashhuur bilacraj, waa madaniyun hiqa. Yuxadithuuna dhammaantood, kulligood waa shuyuukhdii Zayd bni Aslam. Intan hadda laysku cadfay shuyuukhdii Zayd bni Aslam. Zayd bni Aslama wuxuu ka qaaday can Caطaa ibni Yasaar wa can Busri bni Saciid wa can ilacraj, kulluhum yuxadithuuna can Abi Hurayra. Dhe marka kulligood xadiiska waxay ka qaadeen u wada sheekha saddexdooda Abu Hurayra, ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaal: man adraka ragcata min salaati subxi qabla an tadluca shamsu faqad adraka subxa. Waa riwaayadka haddaan soo marnay la mid taha, qofkii hal ragca ka soo gaara salaada subxiga qabla an tadluca shamsu, qoraxdu intaysan soo dhalanin, faqad adraka subxa, subxii waa soo gaaray, waa haleelayo. Waman adraka ragcata min alcasri qabla an taqruba shamsu faqad adraka alcasra. Xadiiska Bukhaariyaa wariyey, waa saxiix. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacala: akhbarana Abu Daawuud Sulaymaan ibnu Sayf alxaraani, Haraan, madiinatu Xaraan waan soo qaadanayo, waxaa weeye xuduudda Turkiga iyo Suuriya u dhexaysa ay ku taallaa, Haraanay dhahaan qoladan Turkida bilhaa, waa hiqa. Qaala xadaثana Saciid bnu Caamir basriyu hiqat qaala xadaثana Shucbaة bnu Xajaaj amiir almuminiin fi alxadiis albasriyu hiqat alxuja can Sacd bni Ibraahim aladi yantasib ilaa Cabdiraxmaan ibni Cawf. Cabdiraxman bni Cawf u nisbe sheegtay, in badan soo qaadanay. Sacd bni Ibraahim waa madaniyun hiqa. Can Nasr bni Cabdiraxmaan waa maqbuulun makiyun, makiyun maqbuul, darajadiisu maqbuul. Can jaddihi, awowgiisu xadiiska isaguna ka qaaday, waa Nasri bni Cabdiraxmaan awowgii ayuu xadiiska uu ka qaaday, Mucaadin ah, can jaddihi Mucaadin ah, Mucaad alqurashi. Lam najid man tarjamahu, lama helin wax u tarjameeyey awowgaas, tarjamadiisa lama hayo, yacni awowga aabbihiis lama hayo, wuxuu axwaashiisa iyo taariikhdiisa midna lama hayo. Can jaddihi awowgiisu xadiis ka qaaday Mucaadin Annahu awoowahan Mucaada daafa inuu la dawaafay maca Mucaadi bni Cafraa, saxaabigii la dhihi jiray Mucaadi bni Cafraa ayuu Kacbada la dawaafay awowuhu. Falam yusalli, ma uusan tukanin saxaabigu Mucaadi bni Cafraa, bimacnaa sunnata dawaaf. Waa tii sunnada ahayd markii aad soo dawaaftaba oo dawaafka aad dhammaysaba laba ragca inaad tukato, sawaa'un kaana fardan aw naafila, ama dawaafku ha noqdo dawaaf waajiba ama dawaafu rugni ama dawaaf sunnahi ha noqdo. Marba haddii dawaafka uu kuu dhammaado waxaa sunnaa laba ragca inaad tukato. Marka saxaabigan Mucaad ibni Cafraa markuu dawaafkii dhammaystay wax sunno ah ma uusan tukan, sunnadii dawaafkii ma uusan tukan. Faqultu, markaasaan waxaan idhi, waa waxaa dhahaya Mucaad oo jaddu Nasr bni Cabdiraxmaan, Nasr bni Cabdiraxmaan awowgiisa ayaa waxaan idhi, uu yidhi: alaa tusalli, ma tukanaysid miya? Aawo salaaddii sunnada ahayd oo dawaafka ka dambeysay ma tukanaysid miya? Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi saxaabigii Mucaad bni Cafraa: ina rasuula allahi sala allahu alيh wasalama qaal, rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: laa salaata bacda alcasri xataa tagiiba ashamsu. Salaad casir ka bacdi salaad sunno ah oo la tukan karaahi ma jirto ilaa qoraxdu ay ka dhacdo. Xadiiskaasaan ka hayaahuu yidhi nabiga sala allahu alayh wasalam. Marka maadaama salaadani ay tahay salaad sunno ah, nabiguna sala allahu alayh wasalama uu nahiyey oo nahyi uu ku soo aroori uu yidhi salaad sunna lama tukan karo bacda alcasri ilaa qoraxdu ay ka dhacdo, anigu ma tukanayo, saasaan sunnadii dawaafkii ayaan uga teguu yidhi saxaabigu. Walaa bacda subxi, salaadda subxiga ka bacdina salaad la tukan karo oo aan sabab lahayn wayaan loola jeedaa un sabab aan lahayn, sabab muqaarina walaa mutaqadim, sabab muqaarin aan ahayn, mid mutaqadiman aan ahaynna lama tukan karo xataa tadluca ashamsu, ilaa qoraxdu ay ka soo dhalato. Marka nahyigaasaan hayaahoo taasaa sabab iigu uhuu yidhi Mucaad bnu Cafraa inaan isaga tago sunnata dawaaf, sunnata dawaaf inaan isaga tago, taasaa xadiiskaas ayaa nabiga ka hayaa yidhi sala allahu alayh wasalam. Xadiiskan marka waa xadiis daciif ah. Xadiiska Nasaa'i raximah allahu tacaala uu soo arooriyey waa xadiis daciifa, wa huwa ayضa min afraadi Nasaa'i. Usuusha kale haddana ma aysan warin, usuusha kale shantaa Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo ma aysan warin, Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkooduba ma aysan warin. Afraadda wuxuu ka mid yahay Nasaa'i. Waxaana sababta dacfiga ku keentay xadiiska waxaa weeye lianna jadda Nasrin laa yucraf, waa majhuul. Ninkan Nasri la yidhaaho awowihiisa lama garanayo oo majhuul. Midda kale waxaa weeye Nasriga naftiisa wax raawi ah oo loo sheegay oo axwaashiisa isagana lagu garto, Nasriga ruwaad caddaysa isagana raawi looma garan ilaa Sacd bnu Ibraahim mahane. Wax ka wariyey isaga nafsadiisa Nasr bnu Cabdiraxmaan waxaa ka jira Sacd bnu Ibraahim, halkaa raawi uunbaa maaragtaa wax ka wariyey. Marka sidaas wuxuu noqonaa xadiiska iyo qisada uu soo arooriyey Nasaa'i raximah allahu tacaala daciifay noqon, waa qisada ku saabsan annahu daafa maca Mucaadi bni Cafraa. Laakiin xadiiska nahyiga laa salaata bacda alcasri xataa tagiiba shamsu walaa bacda asubxi xataa tadluca shamsu waa xadiis saxiix bishawaahidihi, waa xadiis saxiix oo shawaahidiisii hore baan u soo qaadanay, qidcada waa saxiix. Laakiin qisadan oo dawaafka maca Mucaad uu la tukaday iyo intaas oon waa xadiisku dhinaca daciif uu ka yahay intan, laakiin shaahida loo hayaa laa salaata bacda alcasri xataa tagiiba shamsu walaa bacda asubxi xataa tadluca shamsu, asaaniid saxiixa ayaa intaa xadiiska uu ku soo arooray. Amaa mas'alada xadiiska uu ka hadlay, masalada xadiiska uu ka hadlay waxaa weeye sunnatu dawaaf. Sunnatu dawaaf ma la tukan karaa bacda salaati alcasri iyo bacda jamiici alawqaati almanhiya, awqaadda la nahiyey salaadaha aan sababka mutaqadimkaa lahayn walaa muqaarin aan lahayn, ma la tukan karaa dawaafka ka bacdi? Masalada hadda xadiiska uu ka hadlayo waxaa weeye masaladaas jumhuurulculamaa waxay leeyihiin waa bannaan tahay, leanna waxa la joogo waa xaramkii, xaramkii ayaa la joogaa. Nahyiguna waxaa weeye amaakinta aan xaramka ahayn ayaa nabiga nahyigiisu khuseeyaa sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Amaa qofku hadduu daakhil alxaram uu ku jiro wakhtiguu rabuu salaada sunnada uu tukan karaa, awqaadda nahyiga iyo keyrkeedaba salaadda wuu tukan karaa, yacni marba hadduu xaramkii daakhilkiisa uu ku jiro. Walidaalika imaamu lbayhaqi raximah llahu tacaala masaladan wuxuu u caqiday baab uu u caqiido. Bayhaqi wuxuu yidhi sheekhu Bayhaqi: baabu dikri albayaan ana hada annahya makhsuusun bibacdi alamkinati duuna bacdin. Oo sunanka Bayhaqi Baabkaas uu caqiday nahyigan wuxuu yidhi laa salaata bacda alcasri xataa tagiiba shamsu walaa bacda subxi xataa tadluca shamsu. Wuxuu u baab yahay makhsuus bibacdi alamkina, meelaha qaar nahyigan in lagu khasisay duuna bacdin. Wuxuu yidhi lixadiisi rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam laa tamnacuu axada daafa bihada albeyti wasallaa ayata saacatin shaa'a. Waxaa soo aruuruu yidhi Bayhaqi inuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam laa tamnacuu axada daafa bihada albeyt, qof ha u diidinina beytkan Ilaahay Kacbada dawaafa, wasallaa tukada oo xaramkan iyo beytkan Ilaahay ku tukada ayata saacatin shaa'a, saacadduu doono ha u diidinina xaramkan qofkii ku tukanaya. Marka wuxuu leeyahay Bayhaqi iyo jumhuurulculamaa waxay leeyihin mas'aladu wayba bannaan tahayoo nahyigu meeshaan xaramka ahayn unbaa lagu diidan yahay, amaa daakhila alxaram awqaadda manhiga way bannaan tahay in lagu tukado. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacaala awalu waqti almaqribi. Hada midkani bayaanu awali waqti almaqribi, waqtiga maqribka awalkiisa caddayntiisu u baabyahay. Halkan wuxuu rabaa Sheekh raximah llahu tacaala inuu uga hadlo maqribka xilli waqtiga ugu horeeyo la tukan karo oo nabigu uu caddeeyey sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah llahu taala akhbarana Camr bnu Hishaam Alxaraani waa hiqat qaala xadathana Makhlad bnu Yaziid Alxaraani saduuq laakinahu lahu awhaam walaysa hada minhaa. Awhaam iyo akhdaa fara badan uu iska leeyahay, xadiiskana ka mid ma ahan awhaamtiis. Can Sufyaan Athawriy Alkuufi athiqat alxuja can Calqamata bni Marthad Alkuufiyu hiqa can Sulaymaan bni Burayda Almarwazi alqaadi hiqa, Marwasi ahaa qaali hiqa. Can abiihi, aabihiis oo saxaabiyu xadiis ka qaaday waa Buraydat bnu Khusayb. Qaala wuxuu yidhi Burayda jaءa rajulu nina ilaa rasuulillahi u yimid sala allahu wasalam wbaaraka calayh, fasa'alahu ninkii saa'ilkaha rasuulku wuxuu weydiiyey sala allahu alيh wasalam can waqti salaa, salaadda waqtiga la tukan karo ayuu weydiiyey. Faqaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi aqim macanaa haadayni alyowmeyn, labadan maalmoodoo soo socota bal nala joog oo nala nagaw. Oo markaa nabigu sala allahu alيh wasalam wuxuu ula jeedaa almushaahadatu aqwa min asamci, qofka aqwaal nabigu waa awooday inuu hadalka ugu caddeeyo uu yidhaha waqtiga sidaasaa la tukan karaa, subxiga sidaasaa la tukan karaa, laakiin mushaahadada iyo ficilkaa ka xoog badan kana saamayn badan. Inuu marka wuxuu dooni nabigu sala allahu alيh wasalam uu si toosa u arko afcaasha nabiga sala allahu alيh wasalam ninkan saa'ilka ah, maadaama mushaahadada iyo maaragtaa ay ka awood badan tahay yacni qofka aqwaashiisa. Faqaala rasuulku sala allahu alيh wasalam aqim macanaa haadayni alyowmeyn, labadan maalmoodoo soo socota nala joog oo nala nagaaw si awqaadda lagugu caddeeyo. Fa amara Bilaalan uu amray rasuulku sala allahu alيh wasalam faaqaama cinda alfajri, cinda duluuci alfajri, fajarka dhalashadiisa agtiisii markuu salaadii fajirkii uu dhashay uu Bilaal amray. Fa aqaama waa aqimay Bilaal cinda alfajri, cinda طuluuci alfajri, fasallaa alfajra. Nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu tukaday marka salaaddii fajarka. Uma amarahu haddana nabigu sala allahu alيh wasalam waa amray Bilaal xiina zaaqat ishamsu, qoraxdii markay leexatay oo macnaha can wasadi samaa, fasallaa aduhra, salaad duhra ayuu markaa tukaday rasuulku sala allahu alيh wasalam. Uma amarahu haddana rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayh waa amray Bilaal xiina ra'aa ashamsa, markii qoraxdii uu arkay rasuulku sala allahu alيh wasalam baydaa'a xaalay caddahay. Riwaayatu Muslim fii saxiixi waxay ahayd washamsu baydaa naqiyatun, washamsu baydaa naqiya, qoraxdii iyadoo cad oo saafi ah, bimacnaa lam takhtalid bihaa sufratun, qoraxdii iyadoo weli midabkeedii aan isla midabku hadduu isbedelo maray dhici rabto, maray dhici rabto wey, iyadoo midabkeedii sidii aan waxba isku bedelin. Waa awal salaati alcasri, salaadda casriga kow markay dhalanayso weye. Markaasuu haddana amray fa aqaama alcasra, casrkiiuu haddana aqimay Bilaal bacda alaadaan, markuu addimay ka bacdi. Uma amarahu haddana rasuulku sala allahu alay wasalam Bilaaluu haddana amray xiina waqaca xaajibu shamsi, qoraxda geeskeedu markuu dhacay, yani markii godka gashay yaa loola jeeda, godka markay gashay qoraxdu ay dhacday oo haddana amray. Fa aqaama almaqribu haddana aqimay. Uma amarahu rasuulku sala allahu alay wasalam Bilaalu haddana amray xiina gaaba shafaqu, markuu guduudkii iyo nuurkii markuu dhacay, guduudkii cirka saaraha markuu dhacay, fa aqaama alcishaa, cishuu haddana aqimay Bilaal. Uma amarahu shantii salaadooduu saas marka u tusay ninkii saa'ilka ahaa rasuulku sala allahu alay wasalam mawaaqiiddii salaadihii.
Uma amarahu rasuulku sala allahu alيh wasalam, Bilaalu haddana amray min algadi, awqaad kaleo haddana oo wuxuu amri uu tusin doonaa nabigu sala allahu alيh wasalam waqtuljawaas oo la tukan karo oo awqaadan ka dambaysa. Uma amarahu rasuulku sala allahu alay wasalam, Bilaalu haddana amray min algadi fi lgadi, berridii kale. Fanawara, nabigu waa iftiimiyey, bilfajri, fajarkii marka aad u iftiimiyey, dhulkiioo wada iftiimay. Waa waktigii shalay uu tujiyey wakti xooga ka dambeeya oo haddana nabigu sala allahu alay wasalam fajrkii uu dib ugu dhigay. Uma abrada biduhri, duhurkiiuu haddana qaboojiyey rasuulku sala allahu alay wasalam, ilaa derbiyadu ay hoos ka yeeshaan ayuu dib u dhigay haddana duhurkii rasuulku sala allahu alayh wasalam. Wa ancama, nabigu waa xeel dheereeyey, bimacnaa baalaqa an yubrida biduhri, duhurkii inuu qaboojiyo aadu u xeel dheereeyey. Ancama waxaa la yidhaha fulaanun ancama, hebel waa xeel dheereeyey, fi shay idaa nadarahu bidiqa, si daqiiqa markuu u fiiriyo, wa baalaqahu fiihi, una ku xeel dheeraado sheekh shayga markuu ku xeel dheeraado le ancama. Uma abrada biduhri wa ancama, waa xeel dheereeyey, an yubrida, inuu duhurkii qaboojiyo. Uma salla alcasra, casirkii haddana nabigu sala allahu alay wasalam uu tukaday, walxaal ashamsu baydaa, qoraxdii weli ay caddahay oon isbedelin. Wa akhara can dalika, ay can waqti alcasri bilamsi, waqtigii laakiin shalay xoogaa casirka dibuu uga dhigay, waqtigii shalay dibuu uga dhigay rasuulku sala allahu alay wasalam casirka uu tujiyey. Uma salla almaqriba, maqribkiiu haddana rasuulku tukaday sala allahu alay wasalam qabla an yaqiiba shafaq, guduudku intuusan dhicin. Tii shalay xoogaa dib uga dhigay haddana shalay siduu u tukaday guduudku intuusan dhicin. Uma amarahu rasuulku sala allahu alay wasalam haddana Bilaal uu amray, fa aqaama alcishaa, cishihii uu aqimay, xiina dahaba thuluthu leyli fasallaaha, markii thuluthuleyl uu soo tegey, habeen saddex meelood markii loo qaybiyo hal meel markuu soo tegey ayuu markaa tukado, fasallaaha, cishihii markaa nabigu sala allahu alay wasalam uu tukaday. Uma qaala, markaasuu rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: ayna saa'ilu can waqti salaad? Waqtiga salaadda ruuxii su'aalaya aaway? Waqtu salaatikum maa beyna maa ra'aytum, intaad igu aragteen inta u dhexaysa wayuu yihi rasuulku sala allahu alay wasalam xilliga salaadaha la tukan karo. Xadiiska Muslim ayaa saxiixiisa ku wariyay, waa saxiix. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah llahu tacaala: tacjiilu lmaqribi. Haadaa midkani tacjiilu lmaqribi, istixbaabu tacjiili lmaqribi, maqribka dedejintiisii sunnaynteedii oo kow awal duluuci shams, qoraxda markiiba la hubsado inay dhacday in hore laga tukado, inuu nabigu suneeyey sala allahu alayh wasalam. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah llahu taala: akhbarana Maxamed binu Bashaar almacruuf bibundaar, basriyun hiqa. Qaala xadaثana Moxamed, Moxamed hadduu Shucbo ka qaaday, Maxamed binu Jacfar almacruuf bigundar, basriyun hiqa. Xadaثana Shucbat bn alxajaaj asaabiq fi lisnaad can Abi Bishrin wa ibni Abi Waxshiya, basriyun hiqatu. Abi Bishrin ibn Abi Waxshiya, basriyun hiqa. Qaala samictu Xasaana bna Bilaalin, basriyun saduuq, can rajuli min Aslama min asxaabi الnabiy sala allahu alيh wasalam. Ninuu isna ka qaaday xadiiska, ninkaasoo min Aslama, qabiilada Aslam ka mid ah, ninkaasoo min asxaabi الnebiy, nabiga asxaabtiisa ka mida sala allahu alayh wasalam. Ninkaasi marba haddii min asxaabi الnebiy la yidhi, laa yaduru ibhaamuhu, in la ibhaamiyo magaciisa aan waxba la sheegin dhib ma lahan, lianna saxaaba kulahum cuduul, saxaabadoo dhan kulligood waa caadiliin. Annahum saxaabada rasuulku sala allahu alay wasalam kaanuu waxay ahaan jireen yusalluuna maca nabiyillaahi, nabiga ilaahi micigiisa sala allahu alayh wasalam, almaqriba ayay la tukan jireen, uma yarjicuuna ilaa ahaaliihim ilaa aqsa almadiina. Waxay dib ugu laaban jireen markay maqribka nabiga la soo tukadeen sala allahu alayh wasalam, ahalkoodii dib ugu laaban jireen ilaa aqsa almadiina, ilaa ahaaliihim ka bedel, ilaa aqsa almadiina ayay dib ugu laaban jireen, magaalada Madiina meesha ugu fog ee ahalkeedu ku yimid. Yarmuuna, xaalay tuurayaan gamuunka, maqribkiina soo baxeen, magaalada geeskeediina u hoyaadayaan, gamuunkay tuurayeen. Wa yubsiruuna, wayna arkayaan, mawaaqica sihaamihim, gamuunadooda makaanu dhicdiyaalkooda, meesha gamuunku ku dhacay, fallaartu ku dhacaysana way u jeedaan. Waa lishiddati addaw, iftiinkiyaa weli jira. Marka taas maxay ku tusinee? Awalulwaqti inuu maqribka ka tukaday rasuulku sala allahu alay wasalam, ilaa gamuunka waxa weye meeshuu ku dhacayo, adigoo nabiga sala allahu alay wasalam ay la soo tukadeen oo magaalada meesha ugu fog haddana ay u hoyaadayaan, ayay gamuun tuurayeen, meesha uu ku dhacayana waa arkayeen. Taasi waxay tusinaya inuu nabigu sala allahu alayh wasalam uu maqribka uu dedejin jiray. Xadiiskuna waa xadiis saxiixa. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah llahu taala: ta'khiiru lmaqribi. Hada midkani bayaanu ta'khiiri lmaqrib, maqribka dib u dhigiddiisii Caddayntiisii ayuu u baab yahay. Baabu bayaani jawaazi ta'khiiri almaqribi, maqribka dib u dhigiddiisii, dib u dhigiddaas bannaanaashadeedii ayuu u baab yahay, inuu bannaan yahay maqribkii wakhtigaa xadiiska hore inoonoo soo sheegay in dib looga dhigo oo wakhtigiina dee aan laga saaraynin oo wakhtigii rakacaadka ay kugu dhacayaan inay bannaan tahay ayuu u baab yahay. Laakiin xadiiska sheekh uu noo soo aroorin doono waana arki doonaahe, alxadiisu aladii sayadkuruhu lam yastadila bihi axadu min a'immati alxadiisi calaa ta'khiiri almaqribi. Xadiiska waana arki doonaahe, qof u deliishaday oo a'immada xadiiska ka mida ma jiro calaa ta'khiiri almaqribi, lianna alxadiisa laa yadullu cala ta'khiir. Xadiisku waan arki doonaahe ta'khiir ma tusinayo. Marka Nasaa'iga unbaa ka fahmay ta'khiiru lmaqrib in xadiiska laga fahmayo, laakiin cid u deliishatay oo isaga ka horreysay Imaamu Nasaa'i raximah allahu tacaala ma jirin oo masalada ka fahamtay xadiiska. Waana arki doonaa xadiiska. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacala: akhbarana Qutayba ibnu Saciid ibn Jamiil Albaqlani hiqat alxuja qaala xadathana Leythi, waa Leyth bnu Sacdin almisriy alfaqiihu athiqat alxuja, can Khaalid bni Nucaym alxadrami. Saas ma idin dhigo? Khaalid can Khayri waqaca fi النسخة النظامية khayr bilmuhanaati الtaxtiya badala min Khaalidin wahuwa sawaabu. Sida uu hoos ka dhigayo saasaa saxa, kana waa khalad, waxa weye ma socan karo. Khaalid ibnu Nucaym alxadrami ma aha, waa Khayr ibnu Nucaym. Khayr saasaan ku saxayna, Khayr ibnu Nucaym alxadramiy, alxadrami alqaadi saduuq, qaaliyu ahaan jira, waana saduuq. Can ibni Jubayra, meeshaana fiiriyo nusooyinka, ibni Jubayra, Jubayra ya Hubayrata, hada huwa sawaab, Hubayra khalad way Jubayrahan hadda annaga noo dhigay nusqooyinka Hubayra, hoosna uu ka sheegay kulli. Waqaca fi nuskhati nidaamiya Hubayra badelu min Jubayra. Jubayra ma socon karto, Hubayra wey sida saxda, Hubayra bilhaa. Can ibni Hubayrata, can ibni Hubayra, Cabdullahi ibni Hubayra wey, Cabdullahi ibni Hubayra almisriyu hiqa wey, sheekhii heer Masaari wey, almisriyu hiqa. Can Abi Tamiim Aljayshaani Cabdillaahi bni Malik almisriyu hiqa aljayshaani. Jayshaanigu waa qabiilkii sheekha, qabiilka u dhashay wey. Can Abi Basrata Alghifaariyi qaal, wuxuu yidhi saxaabigan: sallaa binaa rasuulu llaahi alcasra sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuuna tujiyey salaada casirka bilmukhamasi, fi lmukhamas, bacdu bimacnaa fiw, meesha la yidhaaho Mukhamasuu nagu dujiyey. Mukhamas waa waadi min awdiyati Maka, waadiyaalka Makuu ka mid yahay, halkaasuu nagu tujiyey casr. Qaala rasuulku sala allahu alayh wasalam markuu casirkana tujiyey wuxuu yidhi: ina haadihi salaata curidat calaa man kaana qablakum fadayacuuha. Salaadan casirka waxaa loo bandhigay ummadihii idinka horreeyey, fadayacuuha, waa dayaceen. Ummadihii idinka horreeyaa la yidhaha casirka tukada oo ooga oo ku dadaala, wayna dayaceen ummadihii idinka horreysay. Waman xaafada calayhaa, salaadan casirka qofkii xafida ilaaliya, kaana lahu shaksigaas ajruhu maratayni, ajirkiisuu leeyahay laba goora ajir la siin, weliba laba goor ayaa ajir la siin. Labada goor waxaa weeye ixdaahumaa lilmuxaafadati calayha, hal ajir wuxuu ka heli salaadda uu ku dadaalayo xafidayo, midna wuxuu ka heli waxa weeye almuxaafada calayha khilaafan liman dayacahaa, oo ummadihii horeo yacni dayacay ajirkii iyagu ay iska beerdareeyeen ayuu asagu ka helayaa salaadda casirka. Taas waa mid wey. Ajirka labaadna wuxuu ka helayaa ajru camalihi ka saa'iri salawaat, sida salaadaha kaleba ajirka uu ka heli jiray uu ka helahaya. Tan ajirka u dheeraadka waxaa weye tadyiicii umamkii hore fursaddii ay iska beerdareeyeen isagaa la siina, waxay iska beerdareeyeen ayaa isagaa la siina. Marka ajruhu maratayn saasaa loola jeeda. Waman xaafada calayha kaana lahu ajruhu maratayn, walaa salaata bacdaha xataa yadluca ashaahid. Meesha xadiiska uu kala jeedo Nasaa'i oo ta'khiiru lmaqrib uu uga deliishanayo waa halkaas meeshan soo socota. Walaa salaata bacdaha, salaaduna ma jirto maqribkas ka bacdi, salaad la tukan karo ma jirto, xataa yadluca ashaahidu, ilaa midka markhaati furaya uu ka soo dhasho. Washaahidu annajmu, kan markhaatiga ahna waa xidiga. Ilaa xidigu uu ka soo dhasho salaad la tukan karo salaadii yani maya, casirka u celi damiirka, maqribka maanaan hadlayni, casirka. Walaa salaata, salaad ma jirto, bacdahaa bacda salaati alcasri, Salaada casirka ka bacdi salaadaan sabab lahayn, sabab mutaqadim walaa muqaarin aan lahayn, lama tukan karuu yihi rasuulku sala allahu alay wasalam, xataa yadluca ashaahidu, washaahidu annajmu, ilaa markhaatigii uu ka soo dhasho. Markhaatigana waxaa loola jeedaa najmiga, xidiga, xidigaa markhaatiga ilaa uu ka soo dhasho. Marka xidigan maxaa markhaati loogu magacaabay? Xidigan waxaa markhaati loogu magacaabay liannahu yashhad calaa guruubi shams, wuxuu ka markhaati furayaa qoraxdii inay dhacday. Leannahu xidiguhu markay soo dhashaan, awal markay soo dhalanayaan xidiguhu oo nuurkoodu uu noo daahirayo annaga, nuurkoodu iyo iftiinkoodu markuu noo daahirayo, waxay deliil u tahay xidigaa noo muuqanayo qoraxdii inay dhacday. Marka saasaa xidigihii waxaa loogu tilmaamay ashaahid loo yidhi, markhaati kaca la yidhi, markhaati fure, liannahu yashhad calaa guruubi shams, wuxuu ka markhaati furaya qoraxdii inay dhacday, saasuu ka markhaati furi. Marka markaasaa waxaa noo muuqanaya xidigihii iftiinkoodii. Haddaba ewelba way joogeen maalintii xidiguhii, annagay noo muuqanay, leanno maalintii oo dhan hadda xidiguhu waa wada buuxaa cirku, laakiin waxaa asturaya nuurka qoraxda. Hal xaba ma arki kartid maalintii, hal xidig awood uma lihid maalintii aad, waana wada buuxaa cirku, nujuum mushtamika fi nahaar, maalintii oo dhan xidigu waa buuxaa, laakiin haddana ma arki kartid. Sababtaa waxaa weye waxaadan u arki karin qoraxdaa ka awood badan. Xidigaha iyo dayaxa labadoodaba waxaa iftiinka ay ka qaadanayaan qoraxdaa ka awood badan kulligood. Marka maalintii cirku wuu buuxaa, laakiin waxaanan u arkaynin wax ka awood badanaa cirkii saaran, wax ka awood badan ayaa cirkii saaran. Marka shaahidka waxaa loola jeedaa nejmiga alladii yashhad calaa guruubi shamsi, liannahu qoraxda dhicitaankeeda waxaa ka markhaati furaya iftiinka xidigahoo noo daahiraya oo soo dhalanaya xidigihii ayaa ka markhaati furaya. Xadiiskan marka a'immada oo Nasaa'i ka soo haray waxay u deliishanayaan yacni awqaadda maqribka la tukan karo caddaynteeday u deliishadaan, awalulwaqti, awalulwaqti u deliishadaan, yacni waqtiga ugu horeeya oo maqribka la tukanayo ayay u deliishanayaan. Leanna waxaa weeye xidigu markuu noo muuqanayo, soo daahirayo, uu dhalanayo, maxay markhaati ugu yahay? Qoraxda inay dhacday. Qoraxda dhicitaankeedana waa awalulmaqriba, qoraxda dhicitaankeeduna waaba awalulmaqrib. Falxadiis laa yadullu calaa ta'khiiri almaqrib. Marka xadiisku ma tusinayo ta'khiirka maqribo, oo saasay a'immadu leeyihiinoo qof u deliishaday hadda ta'khiirka maqriba ilaa Nasaa'i mooye maba jiroba. Xadiiskuna waa xadiis saxiixa. Qaala Abu Cabdiraxmaan Nasaa'i raximah llahu tacaala: aakhiru waqti lmaqribi. Haadaa midkani bayaanu aakhiri waqti lmaqribi, waqtiga maqribka aakhirkiisa caddayntiisa u baabiyo. Halkan sheekha raximah llahu tacaala wuxuu uga hadli maqribka waqtiga ugu dambeeya. Qaala Abu Cabdiraxmaan Nasaa'i raximah llahu tacaala: akhbaranaa Camr bnu Caliyin, waa ibnu Baxri Albasriyu hiqatu habtu, qaala xadaثana Abu Daawuud, waa Sulaymaan bnu Daawuud Adayaalisi athiqatu alxuja, qaala xadaثana Shucbata saabiq fi lisnaad can Qataada ibnu Dicaama الsaduusiyu albasriyu hiqatu habtu lakinahu mudalis, qaala samictu Abaa Ayuub Alsdi, waa qabiilkiisii, waa Xabiib ibnu Malik Albasriyu hiqa, walaysa lahu fii sunani Nasa'i ila hada alxadiis. Sunanka Nasaa'igana halkan xadiisuu ku leeyahay, asdiguna waa qabiilkii sheekha. Yuxadisu can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas uu ula jeedaa. Qaala Shucba wuxuu yidhi: kaana Qataada wuxuu ahaan jiray yarfacuhu xadiiska inuu nabiga u kor yeelo sala allahu alayh wasalam axyaanan, wakhtiyada qaar, wa axyaanan laa yarfacuhu, wakhtiyada qaarna nabiga uma kor yeeli jirin sala allahu alayh wasalam, mowquufuu ka dhigi jiray mararka qaar. Marna wuxuu dhihi jiray qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabigu u kor yeelayo. Qaala rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: waqtu salaati duhri maa lam taxdur ilcasru, waqtiga salaada duhurka la tukan karo maa muddadii way lam taxdur ilcasru, casirku intuusan soo xaadirin, intaan casirka la gaarin. Wa waqtu salaati alcasrina maa lam tasfara ashamsu, qoraxdu intaysan booraabin, waqtiga salaati alcasr qoraxdu intaysan booraabin. Ama bacda alisfiraar, bacda isfiraari ashamsi fayansha'u waqtu alkaraahiya. Qoraxda hadday xoogaa midabkeedu isbedelo oo boorboor ay yeelato, inay dhici rabto ay u ekaato, waqtulkaraahiya bilaabanayo, aba karaahiyaba waqtiga casirka la tukado. Wa waqtu lmaqribi, maqribka waqtigiisuna maa muddadii weeye lam yasqud thawru shamsi, qoraxda iftiinkeedu intuusan dhicinin, qoraxda iftiinkeeda intuusan shafaqa dhicin, iftiinka shafaqa kaasaa loola jeeda, Shafaqaas nuurkiisu, shafaqa nuurkiisu intuusan dhicinin fididiisa. May thawrku waa bimacnaa alintishaar, shafaquna alxumra waa guduudka, guduudka faafidiisu intaysan dhicin, saasuu noqon marka macnuhu, guduudka faafidiisu intaysan dhicinin. Intii guduudkaasiba uu cirka uu saaran yahay maqribkii waa la tukan karaa, saas loola jeeda yani xadiiska. Wa waqtulcishaa'i, waqtiga cishuhuna maa lam yantasif illeylu, habeenku kala bar intuusan gaarinin, habeenku intuusan kala bar uusan gaarinin ayaa waktiga cishaha la tukan karaa. Waktigan marka waa waqtulikhtiyaar, waa waktiga la doortay maa bacdahu inaan la tukanba, ikhtiyaarka maa bacdahu inaan la tukanaa la doortay. Amaa waqtuljawaaz waa ilaa duluuci alfajri, ilaa fajarka uu ka dhalanayo waqtuljawaaz waa la iska tukan karaa, laakiin waqtiga waqtulikhtiyaar xadiisku waqtiga hadda uu noo caddaynayo. Wa waqtu subxi, waqtiga subxigana maa lam tadluci shamsu, maa lam tadluci ashamsu, qoraxdu intaysan soo dhalanin. Marka xadiiska asagu meeshuu ka deliishanayo Imaamu Nasaa'i raximah llahu tacala, oo isagu uu baabaystay aakhiru waqti almaqrib wa waqtulmaqribi maa lam yasqud thawru shamsi, ay intishaaru ashafaq, thawru shafaq, guduudkaas faafidiisu intaysan dhicin. Amaa haddii shafaqaasi uu cirka uu ka baaba'o oo waktigii bayaadkii la gaaro, dee waqtulcishaa soo gelaya, markaa waqtigii cishaha ayaa soo gelaya, saasuu kala jeedaa. Marka xadiiskuna waa saxiix oo Muslim ayaaba saxiixiisa ku wariyey. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah llahu taala akhbarana Cabdat bni Cabdillaah, Cabdat bni Cabdillaahi albasriyu hiqa, wa Axmed bnu Sulaymaan, Axmed ibnu Sulaymaan ibni Cabdilmelik waa xaafidun hiqa, laakina Nasaa'i infarada bihi, Nasaa'i aa la gooni noqday. Wallafdu lahu waa Axmed kee, lafdiga Axmedaa iskale. Qaala labada sheekhba waxay yidhahdeen xadahanaa Abu Daawuud, xadahanaa Abu Daawuud waa Cumar bnu Sacd bni Cubayd, Cumar ibnu Sacd bni Cubayd waa hiqatun caabidun kuufi, can Badr bni Cuthmaan alkuufiyu hiqa. Qaala wuxuu yidhi Abu Daawuud, damiirka u celi. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi imlaa'an calaya ayuu yidhi Abu Daawuud. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi imlaa'an calaya, ey amlaa, amlaa calaya Badrun, sheekhaygii Badru bnu Cuthmaana ayaa alxadiisa xadiiska calaya dushayda ku meeriyey, saasuu ula jeeda, waa igu dul akhriyey, qiraa'a calaya, xadiisku dushayda ku akhriyay ula jeeda. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi amlaa calaya Badrun, sheekhaygii Badriga ahaa dushayda alxadiisa xadiisku ku dul akhriyey, igu meeriyey, xadiisku ii meeriyey, igu dul akhriyay ula jeeda. Qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Muusa hiqat can abiihi Abi Muusa Alashcari qaala wuxuu yidhi Abu Muusa Alashcari ata الnabiya sala allahu alayh wasalam saa'ilu yas'aluhu can mawaaqiiti salaad. Nabiga saa'ilaa u yimid, saa'ilkaasoo weydiinaya awqaadda salaadaha. Falam yarudda calayhi saa'ilkii dushiisa shay-an, waxba kuma radin hadala, wax hadala kuma celin rasuulku sala allahu alay wasalam. Oo muxuu rabaa nabigu sala allahu alay wasalam? Mushaahade iyo ficil ahaan inuu u tuso mawaaqiidu salaad, mushaahade iyo ficil ahaan inuu u tusu doonayo rasuulku sala allahu alayh wasalam. Fa amara Bilaalan uu rasuulku sala allahu alay wasalam uu amray, fa aqaama bilfajri, fajarkiiyuu aqimay, xiina inshaqa, xiina inshaqa alfajru, fajarku markuu dhashay. Uma amarahu haddana Bilaal uu amray rasuulku sala allahu alay wasalam, fa aqaama biduhri, duhur uu aqimay, xiina zaaqat ishamsu, qoraxdii markay leexatay. Walxaal uu duhurkii aqimay, alqaa'ilu qofka hadlayana yaquulu uu leeyahay antasafa annahaaru, bifatxi xamsa soo idinma dhigin ya ma shaqle, aniga waa ii kor dhigay. Antasafa annahaaru, a intasafu ahaa asalkiisii, a intasafa annahaaru, maalintii kala barkeedii ma la gaaray camal, iyadoo qofku ku shakinayo uu leeyahay waqtu zawaalkii ma la gaaray, uu dadku leeyahay. Laakina rasuula allahi sala allahu alay wasalam aclamu min gayrihi bilmawaaqiit, laakiin nabigaa cid walba uga cilmi badan mawaaqiiddii, laakiin dadku ay leeyihiin ma la gaaray kala barkii. Uu duhurkii nabigu sala allahu alay wasalam Bilaalku yidhi aqim, walxaal alqaa'ilu qaa'ilku yaquulu uu leeyahay antasafa. Marka waxaanu ka dhigaynaa a intasafa inuu asalkiisu ahaa asdafa albanaati cala albaniina oo kale, asdafa albanaati cala albaniin, asalku wuxuu ahaa aisdafa. Aisdafa ilaahay ma wuxuu ka doortay albanaati, sida gaaladu ay leeyihiin gabdho miyuu ka doortay cala albaniin, aayaddaas oo kale. A intasafa annahaaru, maalintii miyaa kala bar gaartay dadku ay leeyihiin. Wa huwa rasuulkuna sala allahu alayh wasalam aclamu bidukhuuli mawaaqiiti salaati min gayrihi, Awqaadda salaadana keyrkiisa isagaa uga cilmi badan rasuulku sala allahu alayh wasalam. Uma amarahu rasuulku sala allahu alay wasalam Bilaal haddana amray, faaqaama Bilaal wuxuu aqimay bilcasri casrkii, walxaal ashamsu qoraxdu murtaficatun ay sarrayso. Uma amarahu Bilaal uu amray haddana rasuulku sala allahu alay wasalam, faaqaama Bilaal haddana wuxuu aqimay bilmaqrib xiina qarabat ishamsu, qoraxdu markay dhacday. Uma amarahu haddana rasuulku sala allahu alay wasalam Bilaal uu amray, faaqaama bilcishaai cishihii ayuu amray, faaqaama wuxuu aqimay bilcishaai cishihii xiina gaaba ashafaqu, guduudkii markuu dhacay. Uma akhara alfajra, fajirkii uu dib u dhigay min algadi fi lgadi, berridii kale, ilaa shantii salaadood hore u tujiyey, awqaad kaleu haddana nabigu u sheegay sala allahu alay wasalam, sida axaadiistii hore aan u soo qaadanay. Xiina waktiguu fajirkii dib u dhigoo insarafa uu gadoomay rasuulku sala allahu wasalam mubaaraka caleyh, walxaal alqaa'ilu qaa'ilkuna yaquulu uu leeyahay dalacat ishamsu, adalacat ishamsu, ma qoraxdiyaa soo dhalatay dadka qaar ay leeyihiin. Yani sida uu dib ugu dhigay wey salaaddii subxiga, waa bayaan liljawaaz, wey bayaan liljawaaz ula jeeda rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Uma akhara duhra, duhurkiibu haddana dib u dhigay rasuulku sala allahu aleyh wasalam ilaa qariibin, ilaa wakti dhow laga gaaro min waqti alcasriba u dhow, oo dadku is yidhaahaan ama casirkiiba uu dhashay, uu dib ugu dhigay. Bilamsi, shalay casirka waktigii uu tukaday wakti u dhow ayuu duhurkii dib ugu dhigay rasuulku sala allahu alay wasalam. Uma akhara alcasra, casirkii haddana dib u dhigay xataa insarafa, ilaa uu soo gadamay rasuulku sala allahu aleyh wasalam, oo yacni casirkii uu ka soo baxayaa loola jeedaa. Walxaal alqaa'ilu qofka hadlayaana yaquulu uu leeyahay ixmarat ishamsu, qoraxdii waaba guduudatay, qoraxdii waa guduudatay uu leeyahay. Uma markaa kabacdi akhara almaqribi, maqribkii haddana dib u dhigay xataa kaana, ilaa waktigu uu ka ahaaday cinda suquudi shafaqi, guduudkii dhiciddiisa agtiisii ilaa uu ka ahaaday, dib ugu dhigay maqribkii rasuulku sala allahu alay wasalam. Uma akhara alcishaa, cishihii haddana dib u dhigay rasuulku sala allahu alay wasalam ilaa thuluthuleyl, ilaa thuluthuleyl laga gaaro. Uma qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi alwaqtu fii maa bayna haadayni, labada waqti intii u dhexeeya wayuu yihi waqtigu rasuulku sala allah alay wasalam. Xadiiskuna waa saxiix oo Muslim ayaa saxiixiisa ku wariyey. Qaala Abu Cabdiraxman الnasa'i raximah allahu tacaala akhbaranaa Axmed bnu Sulaymaan, waa hiqat xaafid. Qala xadaثana Zayd bnu alxubaab kuufiyun saduuq. Qala xadaثana Khaarijat bn Cabdillahi bni Sulaymaan bni Zayd bni Thaabit wa ansaari madaniyun saduuq. Qaala xadaثana alxuseyn bnu Bashiir bni Salaam, waa madaniyun maqbuul infarada bihi الnasaa'iyu. Can abiihi, Xusein aabihiisuu xadiis ka qaaday, waa Bashiir bnu Salaam, waa madaniyun saduuq. Qaala wuxuu yidhi Bashiir bnu Salaam dakhaltu ana aniga iyo Moxamed bnu Caliyin, Moxamed ibnu Caliy bni Xusein ibni Caliy bni Abi Taalib uula jeedaa, almashhuur bilbaaqir, Moxamed ulbaaqir uu ula jeedaa, min aali beyti rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Aniga iyo Moxamed ulbaaqirkaasa waxaan u soo galnay calaa Jaabir bni Cabdillahi alansaari. Faqulnaa lahu, Jaabir waxaanu ku nidhi akhbirnaa can salaati rasuulillaah, rasuulka Ilaahay salaaddiisii nooga sheekee, bal habka iyo mawaaqiidda iyo awqaadda uu salaadaha ku tukan jiray rasuulka sala allahu alay wasalam. Wadaalika wakhtigaasina, wakhtiga aan u soo gelayno Jaabir bin Cabdillaahi su-aashan aan weydiinayno, zamanu lxajaaj bni Yuusuf, waa zamankii Xajaaj binu Yuusuf, waa 73dii taariikha hijriga markuu ahaa, oo markii Ciraaq uu maamulayey oo dowladdii Cabdulmelik binu Marwan xukuuma alumawiya uu ahaa wasiirka difaaca, wasiirka difaaca uu ahaa, waana ku daahay weliba wasiirka difaaca 20 sano hayey, wasiiru difaac Cabdulmelik bin Marwan 20 sano ayuu hayay. Waa isaga ninkii dilayba weeye, yacni Cabdullahi bnu Zubayr, saxaabigii weynaayo xaramka dhexdiisa ku dilay, xaramka dhexdiisa ayuu ku dilay Cabdullahi bnu Zubayr. Marka safaax uu ahaa, dadka taariikhda soo maray oo dhiigga badan adduunyadan ku daadiyey oo taariikhda dhiigga ka gal u ahaa. Yacni Xajaaj ibnu Yuusuf waxaa lagu xasuustaa dilay inuu ahaa. Marka magaciisa la maqlo waxaa la xasuusanaya dhiig la daadinayo, dhiig la daadinayo ayaa la xasuusanaya, saxaabigaas uu dilay oo xaramka dhexdiisa uu ku dilay. Wuxuu ku geeriyooday isagu dhulkan Ciraaq, Waasid, magaalada la yidhaha, gobollada Ciraaq ka mid oo Waasid la yidhaha ayuu ku geeriyooday. Marka maadaama nin dilaaya uu ahayo dad badan uu laayey, qabrigiisii waa la tirtiray, dhulkaa laga mid dhigay, oo nimanka Umawiyiinta xataa markay aasayeen waxay ka baqeen qabrigiisa inta la aqoonsado in dadkii ciilka uu qabo waalidiintiisii iyo awowayaashood iyo uu ka laayey inay soo bixiyaanoo meydkiisa ay markaa si kale ay u galaan ay ka baqeen. Marka damsiyaa lagu sameeyey qabrigiisii, lama muujinin. Marka safaax waa Xajaaj. Wadaaka zamanka aan u soo gelaynana zamanu lxajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi, zamankii Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi uu ahaa.
Markuu Ciraaq uu ka talinayo, wasiiru difaacna uu ahaa, Ciraaqna loo dhiibayba. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: kharaja rasuulullah. Waxaa dhahaya Jaabir. Qaala Jaabir wuxuu yidhi: kharaja rasuulu llahi, rasuulka ale sala allahu alay wasalam uu soo baxay, fasalla duhra xiina zaalat ishamsu, duhurkii tukaday qoraxdu markii ay ka leexatay can wasati samaa. Wa kaana alfey-u, hooskiina uu ahaaday qadra shiraaki, suunka kobta suunkeeda, kobtaa suunkeeda qadarkeeda markii hoosku uu ahaaday. Yacni muraadku ma aha ataxdiid bi hada almiqdaar loolama jeedee, yacni hooska suun laguma qadarayo in lagu xadaynayo loolama jeede. Muraadku waxaa weeye taqliil masaafati dilli, hooska masaafadiisa iyadoo aad u yar tahay, leanna wakhtiga zawaalka hooska masaafadiisu aaday u yarta. Ee hadda wax lagu cabirayo ma aho aan dhahno aan suun soo qaadano ku cabirno, cabirkaa loolama jeedo xadiiska, wax la cabirayo hadda loolama jeedo. Ee ulajeedada laga leeyahay xadiiska waxaa weeye waa taqliil misaaxati adil, qoraxda hooskeeda ay samaynayso iyadoo aad uu u yar yahay cabirkiisu ayaa loola jeeda. Intaa way muraadka xadiiska. Wa kaana alfey-u, hooskuna qadra shiraaki uu noqday, suun qadarkeed, suunka kobta qadarkeed uu noqday. Uma salla alcasra, casrkii ayuu haddana tukaday rasuulku sala allahu alيh wasalam, xiina kaana alfey-u, hooskii markuu ahaaday qadra shiraaki, suunka qadarkiisii, wa qadra dilli rajuli, ninka hooskiisii, hooskaa qadarkiisii markuu hooska uu noqday, markaasuu haddana uu rasuulku sala allahu alيh wasalam uu casirkii tukaday, markii qofka iyo hooskiisu ay isla ekaadeen. Uma salla almaqriba, maqribkii uu tukaday rasuulku sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, xiina gaabat ishamsu, qoraxdu markii ay dhacday. Uma salla alcishaa, cishihii haddana tukaday, xiina gaaba shafaqu, guduudkii cirka markuu baaba'ay oo uu dhacay. Uma salla alfajra, fajriguu haddana tukaday rasuulku sala allahu alay wasalam, xiina talaca alfajru. Uma sallaa min algadi fi lgadi, berridii kale uu aduhra haddana uu tukaday rasuulku sala allahu alay wasalam, xiina kaana dilu, hoosku markuu ahaaday duula rajuli, ninka dhirirkiisii, oo ninka iyo hooskuba ay isla ekaadeen. Laakiin riwaayadana waa riwaaya mu'awala kama fi riwaayaati saabiqa, horaan usoo qaadano. Riwaayadan waa mu'awala cinda aljumhuur, leannu markaa cinda aljumhuur duhurkiiba wuu tegeyba oo casirkaaba waqtigaa soo gelaya. Marka waxaa lagu awili sidii hore aan usoo qaadanay, yacni faraqa min aduhri xiina kaana dilu duula rajul, markaasuu salaaddii duhur ka baxay. Uma salla alcasra, casirkii haddana tukaday rasuulku sala allahu alay wasalam, xiina kaana dilu rajuli mithlayhi, marka labadii labalaabkiis markuu noqday ninka hooskiisii, qadra maa yasiiru raakibu, qofka soconaya qadarkiisoo kale markuu ahaaday iyo casirka uu tukaday, sayra alcanaqi, socodka dhexdhexaadka ah uu markaa qofku soconayo, ilaa dilxulayfana qofku uu u soconayo asagoo socod dhexdhexaada markaa ku soconayo. Yacni waxaa loola jeedaa rasuulka sala allahu wasalam wabaaraka caleyh markuu casirka uu qofkii la tukada Dulxulayfa markuu u lugeeyo, socodkiisana uusan boobsiinaynin, tartiibna uusan u soconaynin oo socod dhexdhexaada uu soconayo, yasilu ilaa Dilxulayfa qabla guruubi shams, Dulxulayfuu gaarayaa iyadoo qoraxdu weli aysan dhicin. Markuu nabiga qofkii la soo tukada way casirka, nabiga qofkii casirka la soo tukada oo Dulxulayfa u lugeeya, waa miiqaatu ahli lmadiina, miiqaadkii ahlilmadiina meeshay xajka iyo cumrada ka xiranayeen weye, halkaas qofkii u uma sala almaqriba, maqribuu tukaday rasuulku sala allahu alay wasalam, xiina qaabat ishamsu, qoraxdu markay dhacday. Uma sala alcishaa ilaa thuluthi leyl aw nisfi leyl, waa shakun min araawi, shaka zayduna shakiye, waa Zayd bnu Xubaab asaabiq fi lisnaad. Uma sala alfajra faasfara, waa nuuriyey iftiin weyn iyadoo ah dhulka asagoo iftiin weyna ayuu mar maalintan dambe uu fajarkii tukaday rasuulku sala allahu alay wasalam. Xadiiskuna waa xadiis saxiixa, bishawaahidihi asaabiqa ayuu saxiix ku noqon. Oo waxaa noogu jiray xadathanii Alxuseyn bnu Bashiir ibnu Salaam. Meesha maxaa niri darajadiis markaan sheegayna? Ya maqbuul sooma dhihin ninkaas way dartiis wey. Marka waa saxiix bishawaahidihi. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacaala: karaahiyatu nawmi bacda salaati almaqribi.
Haadaa midkani baabu bayaani karaahiyati nawmi, hurdada karaahiyadeedii caddaynteedii ayuu u baab yahay bacda salaati almaqribi, salaadda maqribka ka bacdii haddii la tukado in la hurdo karaahiyadeedii ayuu u baab yahay. Halkan sheekha raximah llahu inay karaahiyo tahay salaadda maqribka ka bacdi in la seexdo oo la hurdo, inuu nabigu diiday sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, karaahiyana uu ku tilmaamay. Qaala Abu Cabdiraxman النasaa'i raximah llahu taala akhbarana Maxamed bnu Bashaar waa Bundaar albasriyu hiqat xuja qaala xadathana Yaxya, isnaadka labaad hadduu dhaca Yaxya alqataan basriyun hiqat xuja qaala xadathana Cawf bna Abi Jamiila almacruuf bicawf alacraabi lishiddati fasaaxatihi, aad u fasaaxo badnaa markaa Cawf alacraabi ay dhihi jireen culimmadu. Cawf bna Abi Jamiila albasriyu hiqa laakinahu rumiya bilqadari watashayuc, labada bidcaba waa lagu eedeeyey, shiicanimo iyo qadariya. Qaala xadathanii Sayaaru bnu Salaamata waa basriyun hiqa qaala Sayaar wuxuu yidhi dakhaltu calaa Abi Barzata, saxaabiga Abi Barzaan u soo galay, fasa'alahu abi, saxaabiga waxaa su'aalay aabbahay. Xadiiska horaan usoo qaadanay waa aabbaha xaafidku kii uu dhahayey, yani lam ajid tarjamatahu, tarjamadiisa ma aanan helin aabbaha, horaan usoo qaadanay tarjamada. Fasa'alahu abi, aabbahayaa weydiiyey saxaabiga, kayfa sidee buu kaana rasuulullahi sala allahu alay wasalam uu ahaan jiray yusalli lmaktuuba, salaada la farad yeelay see u tukan jiray, yani xagga awqaadda ula jeedaa, xagga waktigo ku tukan jiray. Qaala Abu Barza wuxuu yidhi kaana yusalli lhijiira, hijiir waa bimacnaa salaati duhriyaa loola jeedaa, waa ismun min asmaa'i salaati duhr. Hijiira, salaada hijiiradaa duhurkuu tukan jiray, allatii tadcuunaha aluulaa, idinku aad ku magacaawdaan salaatuluulaa, idinku aad u taqaanaan salaatuluulaa waxaa loogu magacaabay waa awalu salaatin sallaa bihi Jibriilu rasuula allahi sala allahu alay wasalam, salaaddii ugu horreeyo Jibriil uu nabiga dujiyey sala allahu alayh wasalam. Xiina waktiguu salaaddaa tukan jiray tadxadu shamsu, qoraxdu ay iilato oy ka leexato can kabidi samaa, bartamaha samada ay ka leexato. Wa kaana rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu ahaan jiray yusalli alcasra xiina yarjicu axaduna ilaa raxlihi, casirkana wuxuu tukan jiray midkeen markuu gurigiisa dib ugu laabto fii aqsa almadiina, magaalada Madiina meesha ugu fogaanshaha badanna xaal gurigu uu ku sugan yahay, walxaal weli ashamsu xaya, weli qoraxdiina ay nooshahay. Marka maxay daliil u tahay? Awalulwaqti inuu casirka uu ka tukan jiray rasuulku sala allahu alay wasalam. Wa nasiitu waxaan halmaamay maa qaala Abu Barza wuxuu yidhi fi lmaqribi, fii waqti almaqrib, waqtiga maqribka Abu Barza sida uu igu sheegay waan halmaamuu yidhi. Marka waxay ka dhigan tahay qaala Salaamatu, Salaama wuxuu yidhi, la wuxuu ahaa isnaadka xadathanii Sayaar ibnu Salaama. Salaama waa waalidu Sayaar aladi qaala fiihi alxaafidu lam ajid tarjamatahu, kaasuu dhahayo Salaama, kaasaa loola jeeda. Qaala Salaama wuxuu yidhi wanasiitu anigu waxaan halmaamay maa qaala Abu Barza fi lmaqrib, fii waqti almaqrib, waqtiga maqribka wuxuu ku yidhi. Lakiin axaadiis badan oo aan yani noogu caddeeyey oo ruwaaddu ay noogu caddeeyeen saxaabo fara badan, Jaabir iyo keyrkiisba aan soo qaadanay. Wa kaana wuxuu ahaa jiray rasuulku sala allahu alay wasalam yastaxibu inuu jecel yahay an yu'akhira alcishaaa, cishaha inuu dib ugu dhigo, allatii cishadaasoo tadcuunaha aad ku magacaawdaan adinku alcatama, salaadda cisho adinku catama aad u taqaanaan in dib loo dhiguu nabigu jeclaan jiray sala allahu alay wasalam. Masaladaana waa noo iman doontaa, masale khilaafiya oo axaadiista soo arooray ayaa laysku khilaafay, waa noo soo socota. Taakhiiru alcishaa miyaa fadli badan mise waxaa fadli badan awal waqtiha in cishaha laga tukado? Waa noo iman doontaa masaladaas. Wa kaana wuxuu ahaan jiray rasuulku sala allahu alay wasalam yakrahu nooma hurdada inuu kahdo qablahaa, qabla salaati alcishaa, salaadda cishaha ka hor in la seexdo nabigu sala allahu alay wasalam waa kahan jiray, waana meeshuu kaga socdo xadiiska, meeshuu ka deliishanayo Nasaa'i, oo bacda salaati almaqrib in qofku uu seexdo waa karaahiyu nabigu ku tilmaamay sala allahu alay wasalam. Walxadiisa sheekadana nabigu sala allahu alay wasalama waa kahan jiray bacdahaa, bacda salaati alcishaa, salaadda cishaha ka bacdi in la sheekaystana waa kahan jiray oo karaahiyuu ku tilmaamay rasuulku sala allahu alayh wasalam. Wa kaana rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu ahaan jiray yanfatilu mid ka baxa min salaati alghadaati, salaada subxiga wuxuu ka bixi jiray xiina waqtigii yacrifu rajulu jaliisahu, ninku markuu garanayo qofka la fadhiya wejigiisa uu garanayo. Wa kaana rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu ahaan jiray yaqra'u bisitiina, 60 aayadood, ila almi'ati, ilaa 100 aayadood laga gaaro ayuu salaada fajrka ku akhriyi jiray. Xadiiskuna waa saxiixo, Bukhaari iyo Muslim ayaa saxiixeynkooda ku wariyay. Allah subxana.